Qalabkan laga gaashaamanayo cudurka coronavirus oo loo qeybiyey shaqaalaha waaxyaha kastamiska iyo cashuuraha beriga. Waxaa kale oo dhinac socday wacyigelin ay madaxda wasaaraddu ku wacyigelinayaan shaqaalaha inay si taxadir leh ula dhaqmaan dadka ay la kulmayaan, maadaama shaqaalaha wasaaradda horumarinta maaliyaddu ay heegan ugu jiraan sidii kor loogu qaadi lahaa dakhli soo saarka dalka. Agaasimaha waaxda shaqaalaha ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, Maxamed Axmed Weyrax, oo xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta qaranka, ayaa sheegay in iyaga oo fulinaya awaamiirta madaxda wasaaradda iyo amaawiirta guddiga heer qaran ee ka hortagga cudurka coronavirus in ay maanta shaqaalaha u qeybiyeen qalab kooban oo lagaga gaashaaman karo cudurka coronavirus. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Waxaa waaxdu ay maanta iyo shalayba ka howlgashay in ay qaybiso qalabkii ka hortagga iyo wacyigelin ay u samaysay shaqaalaha guud ahaan, gaar ahaan waaxda cashuuraha beriga iyo waaxda kastamada. Sidoo kale meela goobaha dhiman iyaguna waa insha Allahu waa qalabkoodii iyo waxoodii intii muhiimkeedna waa loo dhigay, wixii kalena waa loo geynaya, waa la siinaya insha Allahu. Sidoo kale dhammaan shaqaalaha wasaaradda maaliyadda meelay joogaanba, kuwa gobolada iyo kuwa degmooyinka iyo kuwa gudaha dalka gobolka Maroodijeex joogaba, waxaan ku wacyigelinaynaa in ay ku dhaqmaan, fuliyaan waxyaabaha talabixinta guddida heer qaran ee coronavirus iyo talooyinka kale ee madaxda wasaaradda ay soo jeedinaysa mar walba inay la daba taagan tahay naseexada ah in la fuliyo. Shaqada goobaha shaqada lagu shaqaynayo in dadaal la muujiyo, dadka intii magaranaysaa la kala fogeyn karo la kala fogeeyo, shaqada sidii loo fududeyn karo loo fududeeyo. Wasaaradda maaliyadda waa muhiim, canshuuray qaadaysaa, waxay la sameyn dad bay la leedahay magaranaysaa xiriir, ganacsatada imanaysa, dad badan oo kale oo kastamara imanaya, howlo badan baa meesha ka socda. Marka sida ugu fudud deg deg wax loogu qaban kara dadka ha loogu qabto, sida ugu fudud ee loo kala fogaan kara ee hawsha loo fujin karana ha loo dejiyo.
Sidoo kale agaasimaha waaxda kastamiska ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, Maxamed Kaboyne, oo isna arrintaasi ka hadlay, waxaa ka mid ah hadalkiisii.
Waan u mahadnaqayaa wacyigelinta ballaaran ay ugu jiraan qaabkii iyo ka hortagga xanuunkan dunida aafeeyey ee COVID-19. Runtii howl adag oo fiican bay hayaan. Ka waax ahaana kolley waxaa naga go-an inaanu annaguna u diyaargarowno ka hortagga iyo islaalinta Ilaahay oo xilaaliya intii suurtagal ah, isla markaana aanu raacno shuruucda ama qaraarada ay soo saareen guddida sare ee ka hortagga xanuunkan.
Dhanka kale, maamulaha waaxda cashuuraha beriga ee gobolka Maroodi Jeex ayaa isaguna ka mahad celiyey qalabkan lasoo gaarsiiyey, isagoo sheegay inay shaqaalaha kalena gaarsiin doonaan qalabkaasi. Taliyaha ciidanka ilaalada cashuuraha ee wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa isaguna sheegay in ay qalabkan oo kala gaarsiiyeen shaqaalaha iyo ciidanka ilaalada cashuuraha ee ka howlgala gobolada iyo degmooyinka dalka.